Ma las dhihi karaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu liqay kiniinkii muddo kordhinta ahaa?
Waxaan malaynayaa kiniinkaa biyo lagu liqaabo Somaliland ma yaalaan.
Beesha caalamka Somaliland maxaa ka galay iyaga oo cabashada loogu gudbinaya mar kasta?
Siyaasaddan Somaliland ee dee cakiranayna wada ognahay, concern ama werwer caalamku ka qabo oo ay nagu yimaadeen.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa xaggan taagan gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur. Mudane xildhibaan, marka hore waa ku soo dhoweynaynaa adiga iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID. Waxaad maalintii shalay ahayd kulan la qaadateen safiirka dowladda Soomaaliya u fadhida Ingiriiska. Kulanka iyo ujeedkiisu muxuu ahaa safiirka la qaadatay?
Kulanka ujeedkiisu wuxuu ahaa uun siyaasaddan Somaliland ee dee cakiranayna wada ognahay, concern ama werwer caalamku ka qabo oo ay nagu yimaadeen. Iyagoo keliyana ma aha, maalintii ka horreysay waxay noo yimiin safiirkii, waxaa noo yimi xubin ka socotay waddanka Finland. Maalintii kasii horreysayna waxay noola joogay iyagana aan la kulannay Sweden safiirkii u fadhiyey Kenya. Marka werwarkaas laga qabo ku salaysan siyaasadda Somaliland ayuunbaa laynagu yimi, oo dee wixii laynagala qaban karo ayuunbaa laynagu yimi.
Xildhibaan, waynu la soconnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, injineer Faysal Cali Waraabe, oo aad uga hadlayey arrimaha muddo kordhinta, dhaliilayeyna. Mar keliya ayaa guddoomiyihii la waayey oo dalka dibaddiisu u baxay. Ma las dhihi karaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu liqay kiniinkii muddo kordhinta ahaa?
Waxaan malaynayaa kiniinkaa biyo lagu liqaabo Somaliland ma yaalaan. Biyo lagu liqaa markaad eegtid dulmiga iyo xaqdarrada ka jirta, nin maanta liqi karaana maba jirto. Iyadoo lasu yimaado, laga heshiiyo, xal loo helo doorashooyinka oo kale maahee, carqalado badan oo dalka hor yaalla. Markaa waa laga yaabaa in qalaylka lagu liqi karo intaynu danteena ku gaarayno. Laakiin guddoomiyuhu arrin aan isla ogeynunbu ayuu Imaaraadka u tegey. Kole iminkana waynahayaa muddo wiiga ama 10 cishaa ayuu qorshu ahaa inuu maqnaado. Marka iminka kole waa soo jeeda.
Ugu dambeyntii, mar walba oo howli waddanka ka timaado, arrinta keliya lagu soo celceliyo waa beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka. Somaliland maxaa ka galay iyaga oo cabashada loogu gudbinaya mar kasta?
Beesha caalamku maanta gogol yar buu ku wada fadhiyaa, waa isku wada xidhan yahay, waa wada shaqeeyaa. Wada shaqayn baa dee beesha caalamka oo dhan dee iskuma xidhnin, wada shaqayn iyo xidhiidh nagama dhexeeyo, laakiin in gaara ayaa wada shaqayn iyo xidhiidh inaga dhexeeya, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto amniga Geeska Afrika, intaba waynu ka wada shaqaynaa, waynu isaga baahanay. Iyaguna danay ku qabaan, inaguna danaynu ku qabnaa. Marka taasuma iyaguna danaynayaan inaanay danaheennuna burburin, dee danihii ay nagu qabeenna ay sii jiraan. Marka beesha caalamka waa danaynu wadaagno uun ayaa naga dhexaysa, iyo dee kolley lex jeclo ina ka haysa deegaanka. Marka way fiicnayd oo dee way qurux badnayd inaynu maanta dhammaysanno, awalba wayn dhammaysan jirna. Marka waxaa muuqata dee Somaliland Cabdiwaraabe iyo intii la midka ahayd, Allah u naxariistee, socotay ayaa dee halkaas soo gaarsiiyey. Maanta markii halkii ka baxeenna dee waynaga kala bixi weynay. Marka beesha caalamka waa la jecla un waxay noogu yimaadaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.